Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kula dagaalamayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo halkaasi ku jiray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray fariisimadii halkaasi ay ku lahaayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo si rasmi ah ay u soo bandhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobihii Al-Shabaab ay ka saareen ee deegaanka Ciidciidka Jimbilow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaankaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana qayb ka ah taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaana ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay sii kordhiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo hareeraha webiga Shabeelle.
Ilaahay baa mahadle. Deegaankii maanta Ciidciidka oo ahaa dhufays weyn ay nimanka argixisada meeshaan ku lahaayeen waa xoroobay. Marka Ilaahay aasaan u mahad celinaynaa, awooddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ku jiray muddadan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dhaartii waxaan hubaa aad u dhaarateen iyo waajibkii aad lahaydeen inaad gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, webiga aan inoo ballan haddii Ilaahay idmo. Waa inaad webiga dhaqaaqdaan, webiga aad tagtaan iyo ilaa Shabeellow iyo meelaha kaloo wax ku harsan yihiin. Laga bilaabo saacaddaas hore u socda, dhaqaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadka deegaamadan waxaan leenahay, deegaankiinna ilaashada iyo niman habba oo madaxa inii soo duuban oo habba meesha keenayna idinka degin. Waxaan leenahay, ilaashada deegaankiinna, hubkiinna qaata, dagaalama, iska cesha nimankan mar dambe saysa ugu soo noqon deegaamada.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka la wareegitaankii ciidamada ay kula wareegeen deegaanka Ciidciidka oo muddo ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka uu tilmaamay in ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaankaas Ciidciidka, sheegayna in ay sii kordhiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada jiinka webiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe marow shir guddoominaya maanta shirka golaha wasiirada ayuu kaga hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu baaqay dadka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.